Munaasabadda sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 2019 ee dugsiga Universal ee magaalada Burco ayaa ka qabsoontay hoteelka Deero ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Universal, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Universal, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu iyo tayada waxbarasho ee taala dugsiga Universal. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Iskuulkan waxaa la yidhahdaa dugsiga hoose dhexe ee Universal. Iminka wuxuu furnaa muddo 7 sannadooda, qiyaastii 7 sannadooda ayuu furnaa. Hadda wuxuu ka kooban yahay siddeed galaas, fasalka koowaad ilaa iyo fasalka siddeedaad. Dugsiga waxaa la yidhahdaa, magaca idinku celiyo, dugsiga hoose dhexe ee Universal.
Qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiyada Universal ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka barteen dugsiga oo ahayd mid si weyn u soo jiidatay mas-uuliyiintii iyo waalidiintii goobjoogga ahaa munaasabadaasi.
Two. First of all, I would like to thank all the participants who are sitting in front of me, such as parents and guests and our teachers.
It seems to me well. Can I ask you one question about the parents?
Yes, you can ask me whatever you need.
To appear in front of you, I am here to talk about the importance of education. Before I start my speech, let me greet the honorable guests and the other dignified participants who have gathered here.
How are you? I am fine. I am fine. What's your name? My name is Hadia.
Ceremony include teachers, parents, and educators. Today I want to talking about the smoking. So listen to me carefully. As you know, there are many people among us who is smoking cigarette. There
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiga Universal oo goobjoog ahaa munaasabadaasi, iyagoona maamulka iyo macalimiinta dugsigana ku ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen ardaydani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Annagoo aan faaninaynin oo aan waxba ugu daraynin oo wixii halkaa ka dhacay baa arkayseen, haddana waxaan aad u dhiirigelinayaa inuu iskuulkani yahay iskuul aad iyo aad u tayo badan, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, oo ardayda noo dhigataa ay ka sarrayso ardayda iskuullada kale noo dhigata.
Iskuulkan Universal waa iskuul taya leh. Iska daa arday uu barbaariyee, dadkii waaweynaabaa ka maarmi waayey. Waxaan wasiiro, agaasimayaal, macallimiin, wuxuba waxay dhigtaan iskuulka Universal. Daayartiina waa aragtaa siduu u soo barbaariyey. Waxaan leeyahay soo barbaara.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxaana uu hambaliyeyey ardayda dugsiga Universal. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa, u badhaadhaynaynaa, u bashbashaynaynaa, u barakaynaynaa xafladda tan oo halkan inoogu qabtay dugsigan Universal. Dugsigan Universal dee waalida waa ka dharagsan tihiin oo waa og tihiin. Waxaa nimka halkan ku lagu xayaysiinayo dee ma aha ubadkiinnii baa dhigta, idinku waa soo doorateen, waa waxa weeyaan waa soo xulateen. Marka annaguna waa la soconnaa wasaarad ahaan runtii kaalinta uu kaga jiro iskuulladana waa ognahay. Runtii waxaannu ku qiimaynaa in macallimiin runtii maxay to xilkasa oo ay araga oo rag waaweyna oo waxbarashada in badan ku soo jiray inay gacanta ku hayaan. Annaga wax warwarahoo xaggaa naga haysta ma jiraan. Idinkuna waa ogtihiin oo dee iminka hortiinnaabay dee ay maxay tahay ay idinku tuseen wixii ay ardadu maaragtay ay bareen. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inay eight-ka u horreeyaan filaya sanadka maha uu ka soo baxo insha Allahu tacaala sidaanu filayno.
Dugsiga Universal ayaa ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Burco, waxaana uu dugsigu ka mid yahay dugsiyada kaalmaha hore kaga jira dugsiyada ugu aqoonta iyo tayada fiican ee ku yaala gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.